Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu helinayo guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xaflad salballaadh ahayd oo ay ku qalin jabinayeen 56 arday oo jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera ka qalin jabiyey. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal arday, waalidiintoodii, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee kala duwan iyo weliba marti sharaf sare oo lagu casuumay xafladdan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis laanteeda magaalada Berbera, Professor Naasir Xaaji Cali Shire.
Oo ku duntan taariikhda soo jireenka ah ee gobolka Saaxil. Waa maalin kale oo ka tarjumaysa himilooyinkii aan higsanaynay ee gobolka Saaxil in ay qaar ka mida ay gaareen. Waa maalin kale u soo hoyatay aabbayaasha iyo hooyooyinka ee gobolkan Saaxil, iyadoo maanta aan halkan isugu nimi inaan u xafladeyno dufcaddii afraad ee ka qalin jabisay jaamacadda Golis ee qaybteeda Berbera. Qalinjabintani waxay ka kooban tahay 56 arday oo isugu jira 28 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadda ganacsiga, gaar ahaan ku takhasusay waxa loo yaqaano xisaabiyaad ama accounting and finance. Waxaan doonayaa halka inaan ka xuso, waa markii u horreysay ee gobolka Saaxil ay ka qalin jabiyaan accounting and finance ama xisaabiyaal gobolkan uu leeyahay oo 28 ah. Waxaan leenahay xisaabiyaal dambe uga baahan maysaan inay gobolkayda ka yimaadaan. Waxaan soo dhoweynaynaa oo ka mid ah ardayda qalinjabinaysa 7 kalkaaliyaal caafimaad oo iyaguna 3 sano ku qaatay caafimaadka kalkaalinimada, oo markaas si gaara ay wasaaradda caafimaadku nooga shaqaysay oo si gaara ay nooga taagulaysay. Waxaana nala jooga wasiir ku-xigeenkii Masar Dimbeel, waana dufcaddii labaad ee caafimaadka ardayda kalkaaliyaasha. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa economicska oo dhaqaale ah, oo ardaydaasna runtii ay yihiin 21 arday, oo ay yihiin 21 arday oo runtii iyagoo ka qalinjibiyey kulliyadda dhaqaalaha, waana dufcaddii labaad ee qalinjabisay. Waxaan leenahay ardaydaasi waxay u soo dhabar adeygeen taariikhda ay waxbaranayeen, dhibaatadii iyo juhdigii waxbarasho, iyo weliba si gaara cimilada gaarka ee kulaylka ee magaalada ay bari leedahay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo saaxiibadood isgarab taagay ee maanta halkaa ay hortiina ku fadhiyaan ay ku qalinjabiyeen, ma Ilaahay ka suko subxaana wa tacaala sababtay lahaa. Waxaan leenahay weliba si gaara ha la siiyo sacab aabbayaasha, hooyada, hooyooyinka iminka halkaa fadhiya ee carruurta kale. Guusha halkan ka muuqata jaamacadda Golis keligeed may gaarin ee waxa ay la kaashatay maamulka gobolka. Waxaa ugu horeeya Cabdishakuur Cidin, sacab gaara siiya, waa haliyeyga. Waxaan leeyahay waa haliyeyga aad iyo aad isugu taxallujay inuu ardayda gobolka dhaqaale geli uu lacag ka bixiyo. Waxaanu ku leeyahay 56-ka maanta halkaa fadhiya 47 arday ayaa gacantiisa ku soo baxay. Waxaan kaloo aan ka marnayn jaamacadda Golis qaybteeda Berbera oo aan odhan karo iyadana 3 arday oo halkan fadhida ayay ku leeyihiin arday scholarshipka. Jaamacadda Golis ee Berbera sanad walba iyaduna waxay siisaa scholarship afarta arday ee gobolka u sarreeya. Sanadkanna waxaanu ku darnay dugsiga Gaabane ee degmada Shiikhu yaala ardayga u sarreeyey ayaan ku darnay. Iminkana jaamacadda waxaa dhigtaa 18 arday oo jaamacadda Golis ee Berbera iyadu ay scholarship ama deeq waxbarasho ay siisay. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo gobolka joogta oo ka qayb qaadatay, nala soo garab gashay muddadii hawshaas tacliintaan ku jirnay. Waxaan ka xusi karaa maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka dekedda oo hiil iyo hooba nala garab taagnaa ilaa maalintii jaamacadda asaasay. Runtii waan u mahadnaqaynaa si gaara. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa maamulaha ama guddoomiyaha baanka Somaliland ee magaalada Berbera oo isaguna si gaara sukaaya soo garab taagay intaan hawsha ku jirnay. Min fadlakum sacabsiya. Wax mudanayaal iyo marweyne, haddaan taariikhda in yar dib u milicsado, wakhti badan ma haysto. Waxaan idiin sheegayaa jaamacaddu waxay jirtay 6 sano Iyo 5 bilood ayay jaamacadda Golis maanta ka hana qaada oo ka jirta gobolka Saaxil. Waxaa ka qalin jabiyey 275 arday.
Allahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, anigu waxaan ahay waalidkii ardaydan qalinjebinaysaa, waalidkoodii koowaad ee tacabkiisa halkan maanta ka muuqda. Waxaa golaha degaanka ee degmada Berbera uu ku faanayaa, golaha degaanka ee degmada Berbera ee aan garwadeenka ka ahay wuxuu ku faanayaa inuu wixii uu ansixiyey ee golaha degaanku ansixiyeen in waxbarashada sare loo qaado iyo caafimaadka, inay nasiib u heleen dadka reer Berbera inay ubadkooda ay noqdaan ubad waxbarta si ay uga baxaan duruufta iyo dhibaatada. Wax lagu tabco oo la maalgashadana dadka ugu wanaagsan. Waxay maalgelinta xooggan ku sameeyeen oo ah wixii loo doortay golaha degaanka ee degmada Berbera inay abuuraan bulsho cusub oo gobolkooda iyo degmadoodaba wax u noqda. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa aa barateen inaad noqotaan kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca, inaad noqotaan kuwo waxay barteen dib ugu celiya ciddii ay wax u barteen. Waxaan jecelahay inaan hal qodob ka faa'iidaysto xafladdan quruxda badan leh, maadaama uu fadhiyo wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo tacliinta sare, inaan uga faa'iidaysto ardayda dalka Somaliland ku nool 60% waxay ku nool yihiin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan taana fariin uga dirayaa maayarada dhigayga ah ee ugu horreeya maayarka caasimadda Hargeysa, maadaamay dhalinyartii Somaliland 60% ay ku nool yihiin caasimadda, waa inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin degaankooda oo ay ka helaan inay isgarab taagaan oo ay taakuleeyaan waxbarashada ta hoose dhexe iyo ta sare iyo ta jaamacadahaba, si loo helo qaran iyo bulsho aqoon leh oo ku horumarta dalkoodana horumarin karta. Waxaan ku soo ururinayaa iyadoo la badan yahay, maanta waa farxad waxaan idinla qaybsanaynaa oo aan ku faraxsanahay, aniga iyo golihii deegaanka iyagaba waan ku faraxsanahay inay midho u soo go'een. Qofka markay midhaha beertiisu soo go'aan, maalintaas waa maalintii riyaaqii weeye. Sadaqadiina waa laga bixiyey, midhihiina way noo soo go'een. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka xiga waxaan salaamayaa madaxda heer qaran oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne, wafdiga ee la socda ee heer wasiir, madaxda heer gobol oo ugu horeeyo barasaabku, madaxda heer degmo oo ugu horeeyo maayarka magaalada Cabdishakuur Ciddi, dadweynaha, ardayda qalinjabisay, madaxda jaamacadda Golis, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan quruxda badan ee ay ku qalinjabinayaan ardayda iminka qalinjabisay. Waanaan hambalyaynayaa ardayda iminka qalinjabisay, waxaanan leeyahay furaha horumarku waa aqoonta. Aqoonta aad barateenna Ilaahay waxaa idinka baryayaa inay noqoto midaad dalkiinna iyo dadkiinnaba ku anfacdaan. Waxaan kaloo hambalyo gaara u soo jeedinayaa madaxda jaamacadda Golisa ugu horreeya guddoomiyaheedu, iyagoo buuxiyey gaabkii degmadan Berbera ee waxbarasho, waayo waa intii loo baahnaa. Iyadoo aana wakhti dheeraada haysan waxaan ku soo koobayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Walaalayaal, sida aayadda qur-aanka ahi ayna amrayso, waxaa naftayda iyo nafihiinnaba aan u dardaarmayaa inaynu Ilaahayna ka cabsanno, isna dhegaysanno, waayo waxaynu joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Ugu horrayn walaalayaal, Iyadoo wakhtiga laysiiyey ay tahay 3 daqiiqo, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, taasaynu adduunyo iyo aakhiraba ku liibaanaynaa. Waa qodobkayga koowaad. Waxa kale oo aan u dardaarmayaa dhammaanteen, siiba ardayda, Ilaahay cabsidiisa, taasoo aynu ku gaadhayno guul. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, idinka iyo kuwii idinka horreeyey kitaabka la siiyeyba waxaannu idiin dardaarannay inaa Ilaahayna ka cabsataan. Ardayda waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Ragga maanta qalin jebinaya ee aynu xafladooda isugu nimid, taas baan u dardaarmayaa. Waxaan u raacinayaa dadaal badan waxaa u soo gasheen sidii aannu u noqon lahaydeen dadka hanta hoggaanka dalkan. Yaana idinka xumaan arrinkaasi, oo yaana idinkala kaxayn qabyaalad iyo qaad iyo tahriibi, yaana idinkala kaxayn. Sidaa maanta u midaysan tihiin ee aa u wada fadhidaan, mar kastaba waa inaad noqotaan dad isku duuban oo Ilaahay ka cabsanaya oo cilmigii ay barteen dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda wax ugu qabanaya. Ardayda intaas baan leeyahay.
Baad waxaan u mahadnaqayaa waftiga sharafta leh ee nooga yimiday magaalo madaxda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo golaha wasiirada, wasiirra ku-xigeenada, agaasimayaasha, waalidada ardayda, culamaudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarta iyo dhallinyarta maanta xal ku qalanjabinaysa. Aad iyo aad baan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad idin leeyahay. Jaamicadda Golis waa jaamacad gobolka Saaxil ku taalla, waa jaamacad in badan dadaashay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ardayda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis. Waxaana leenahay hiil iyo hooba waan la garab taagannahay. Ardaydiinaa qalanjabisayna, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ballan qaaday, waxa weeye hiil iyo hoob waan la garab taagannahay. Haddii ay shaqo noqoto, shaqo abuur hadday noqoto, wax soo saar hadday noqoto, diyaar baan inu nahay, waanani garab taagannahay. Mas-uuliyadda jaamacaddana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.